Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, wasiiro, saraakiisha ciidamada qalabka sido, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha magaalada tan Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay inay ku faraxsan yihiin soo gaaritaanka uu maanta soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa ee aeroboorka ee caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan ku soo dhoweynaynaa wifti ballaaran ee uu hogaaminayo ra'iisul baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno mudane guddoomiye iyo ku-xigeenkaada. Soo dhowaada caasimaddii, ku soo dhowaada garoonkii, ku soo dhowaada Galmudug oo gacmaha is haysata, ku soo dhowaada.
Dhanka kale waxaasna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Waxa uu sheegay in imaashihiisu uu ku qotomo sidii loo dhammaystiri lahaa isku darka xildhibaanada maamulka Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan meediyaha u caddayno in aan maaragtay heshiiskii dhammaystirkiisii iyo maaragtay gebagabadiisii lasii marayo oo hadda dhammaad uu ku dhow yahay. Waa la daah furay, waad la socotaan wiigan dhexdiisii oo uu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Annaguna waxaan rabnaa inaan intii dhinneed aan la dhammaystirno. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto meediyaha in ay yimaadiin baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug si ay heshiiska iyo dardargelinta howlaha ka socda Galmudug ay maaragtay uga qayb qaataan, oo ayna hadhowti aanay dhihin maaragtay annaga waa ka maqnayn. Galmudug dadkay ka dhexaysaa, qof kasta oo mas-uul ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ayaa iskale. Qof kasta biyana sacabahaaga ayaa looga dhargaa. Qof kasta waxaa la doonayaa meesha uu ka leeyahay inuu ka qabsado. Sidaa darteed baarlamanku waa inuu yimaado, waa inay qaybahooda ka qaataan, waa inay inta dhimo wax ka dhammaystiraan waajibaadkoodii qaran ee dowlad goboleedka Galmudugna ee loo xil saartay ee loo dhaariyey shacabkan reer Galmudug loogu dhaariyey inay waajibaadkooda ay gutaan ayaan ugu baaqaynaa, waana sugaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Dhinaca kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Maryan Mire Axmed, baahinta SBC, Dhuusamareeb.